Iyadoo 21-da bishaani Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu soo magacaabay golihiisa wasiirada cusub, ayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay dhaliileen qaabka loo maray magacaabista xukuumadda cusub, iyagoona sheegay in la garab maray arrinta saami qaybsiga 4.5, kaasoo Soomaalida ay wax ku qaybsato. Senator Mustafa Qodax oo ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loogu laabto xukuumadda cusub inta aanan baarlamaanka la horgeynin.
Baarlamaankii baan nahay, nalagalama tashan, si gaarana Somaliland dadka ka soo jeeda. Annagu waxaan mar walba arkaynaa in nala gacan bidixaynayo. Sidaasna qarannimadii Soomaaliya haddii la doonayay in dib loogu dhiso, arrin ku suuragelaysa sidaa ma aha. Waxaanu aragnaa in naloola dhaqmo sida dad Hindida Dubay ka shaqaysato kale. Annaguna dama nihin dad meesha mushahar jooga. Hadday dad noocaas ahoo meesha inay mushahar oo ay ka xamaashaan u iman jiray jiraan, runtii ma qabno. Qof kastoo Farmaajo hor fadhiistay markuu campaign ku jiray wuxuu odhan jiray: "Wax dadku leeyahay baynu dhisaynaa." Ma laha baanu ku leenahay, madaxweyne. Tani tii dadku lahaa aad sheegaysay ma aha. Dowlad lagu saleeyey nin jeclaysi iyo xidid iyo xasabo weeyaan ayay wasiirada inta badan ku yimaadeen. Aqoonna kuma imanin, beelihii oo si saxa wax loogu qaybiyeyna kuma imanin. Sidaa daraaddeed ma aqoonsan doono annagu haddaad beeshanu ka tirsannahay iyo ciddiina la dareenayba. Annaguna gaar ahaan beeshayada cidda meeshaa geyseen uma aqoonsan doono inuu annagana matalo.
Sidoo kale xildhibaanada aqalka hoose ayaa dhankooda arrintaani diidmo ka muujiyay.
Waxaannu u soo jeedinaynaa Ra'iisul Wasaare Khayre inuu si deg deg ah ula laabto golaha uu soo magacaabay, soona weydiisto baarlamaanka wakhti dheeri ah si uu dib ugu saxo wixii ka khaldamay, kuna saleeyo saami qaybsi sax ah.
Waxaan u caddaynaynaa Khayre, waxaan u caddaynaynaa madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxday dalka u sarraysay baa tihiin, kuwii loo igmaday baa tihiin, inaad soo saxdaan oo dib heshiisiin keentaan oo waxaa dhisaysaan uu noqdo wax dadkana anfaca, dalkana anfaca, laguna wada qanco. Dib isugu noqda ayaan leenahay. Saamigayagiina annagu saasaanu kaga saluugnay, mana qaadanayno.
Marka waxaan ku baaqaynaa, haddaanu nahay xildhibaanada beesha Arab, waxaan ku baaqaynaa in Ra-iisul Wasaare Khayre aanu maxay heday uu dib ugu noqdo waxaan uu maxay heday oo aan dheelitirnayn ee uu soo gudbiyey beelaha, uu dib u saxo, dibna aanu maxay heday wasiir ku-xigeen aanan ka aqbali doonin. Cid kasta oo beesha Arab ka tirsan oo wasiir ku-xigeen qaadatana aanan kula shaqayn doonin.
Qadar Cabdicali, telefishinka Horn Cable, Muqdisho.